Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dunida daafaheeda waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bishii toddobaad, 5-tii bishii toddobaad, maanta oo Jimcaha. Waxaan rabaa inaan halkan baaq nabadeed ka diro. Baaqa nabadeed waxaa ka hormaraya dowladda iyo nidaamkeeda iyo meeshay marayso. Hawshaa kama tago fardo kugu ciye. Dowladda markaan rabo inaan idiin faalleeyo, waxaan rabaa inaan kala guro, waa taataabanayaa. Waxaan ku bilaabayaa number one, ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe oo la yidhi waa ra-iisul baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye baay kadayna abaar qalbigii baa iska jeclaaday in abaaro. Qofka hadduu liito waxbaa la iskaga tuurtuuraya. Nimayow, guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu ku jiraa guri ay leedahay habaar Warsangeliya oo reer Garaada oo reer Faataxa oo ciyaal agoon haysata oo reer Baydhamooda oo Baydhamo ku dhalatay, oo dalkii markii la kala qaxay oo la kala tegey, hay'ad qof aqoon-yahana bay ahayd, odayadu genaraal buu ahaa, hay'ad bay soo kaxaysay, Baydhamay keentay. Ummaddii ay deriska la ahayd oo la noolaan jirdhay bay gargaar u fidisay. Gurigeedii bay timi, mise 200 qof baa ku jira. Waxay tiri dadka qaxootiga ah oo gurigayga degan laga saari maayo. Waa ka tagtay. Aadan Madoobaa ka xaaqay oo xabad la dhacay, waa kaa ka soo jeeda. Soomaaliyey, Aadan Madoobe waa ninkaa guriga bililiqadaa ka soo jeeda, guddoomiyihii baarlamaankana isaga ah. Horta waxaan rabaa dowladda inaan idin baro. Waxaan u malaynaya dowladda inaydan ka warhayn, hoos baan uga warhayaa. Waxaan rabaa inaan hoos idinku taataabto. Kaasi waa Aadan Madoobe. Waxaa ku xiga ninka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah, Saalax baa la yidhaahdaa. Waa nin Isaaqa, waa nin oday Soomaaliyeeda. Ninka wuxuu ka soo jeedaa guri agooni leedahay. Waa labo. Guriga waxaa leh ilmo Abshir Haabaan, taliyihii booliiska Muqdisho ahaa, in Abshir Haabaan oo ahaa ninkii Soomaali ugu sharaf badnaa, marxuumna ah in muddo ah, caruurtiisana 24-ka saac ay TV-ga taagan yihiin. Waa ninka labaad. Warda kugu ciye. Waxaa haddaan sii wado dad baa carari doona, dharka xoori doona. Madaxweynihii waa aragtaan, majarafad buu sitaa, qabuurtuu taagan yahay, dadkii buu qabuurta ka qodayaa. Waa dowladdaynu rajada ka sugayno. Dowladdaan rabaa in idiintaa taabto. Culimadii waa aragtaa, wiilkii bayda weynaayoo ahaa anigu caalim baan ahay oo ninka loo iftooda oo adduunka yidhi 114-ka macaa tafsiirka baan ka leefay, xigaab iyo quraan iyo wax walba. Wuxuu u iftoonayaa in dadka la qodo oo qabuurta lasoo saaro. Dhinacuu ka taaganya, waa la qodi karaa, waa la yeeli karaa, waa la fulaami karaa, bala bala buu leeyahy. Xasan waxaan leeyahay, Xasan ow, dowlad baa bedeshay, nin baa xilka kugu wareejay, dukumentigii iyo nidaamkii uu kugu wareejiyey maalintuu dardaarmaya waa qoran yihiin, YouTubeaday ku jiraan. Nimanka haddaan ka hadlaya kulli waa wada yaqaanin, waa wax caalamka u safgaraysan. Ciidan aloosan oo kaba u baalashan yihiin oo dhexdu u xiran tahay, Gorgor, Haramcad, Danab, Duufaan, bala bala, 52 magac leh oo sidaa loo soo dhiibay, kharash ku baxay, baa magaaladaasi waddankaasi u kala xaraan jiray. Qabiilka islaynaya, reer hadduu laba xabo isku rido, Gorgor iyo Haramcad baa saa laba afar diyaaradood baa ka degi jiray, xabadda majuc kama oran jirin. Wiilal wax soo bartay oo jaamacada ka baxay oo saraakiila oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimo u diriraya oo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo waxaas ayaan online baa dhex geli jiray, naftoodana uri jiray, hal xabo jac kama oran jirin. Xasan baan idin baraayaa maantay. Xasan hubkii buu qaybiyey, Xasan mara calis buu qoryihii siiyey. Qoryihii waa kuwa hadda la isku laynayo, nin walba gacantiisay gaareen. Waxaa markuu Xasan qaybiyey qabiilooyinkii kaleetana ilow meelaha inagu dhowe soo dar, soo dar baa la yidhi, oo dhulkalaa laga keenay. Shilkaha iyo 37-ka iyo suuga baa nin walba guriga dhigtay. Reer hebel iyo reer hebel bay u baxday. Arrintaasi meel xun bay istaagtay. Arrintaasi madaxweyne ma haysato. Dalka madaxweyne waxaa ka ah in Cumar Geelle. Xasan yaa lagu dambaabin.
Xasan yaan lagu dambaabin. Xasan waa nin sabaysa, qabiil u hadli maayo, reer u hadli maayo, suldaan ummadda Soomaaliyeeda baan ahay anigu, biyo saran ka hadlaa, qabiil iyo reer iyo waxaa kuma hoos noqdo. Intaa markaan dowladda idinka idhaahdo, ciidamada tuutaha sita oo saraakiisha ah oo garaadadu ku xiran yihiin oo madaxda ah oo Aadan Madoobe wardeynaya, waxaan leeyahay wax kale qabsada, madax kale doonta, doonta madax kale. Kuwa ra-iisul wasaare ku-xigeenka waardeynaya waxaan leeyahay, warway, waxaa ku ag joogtaa waa qabiile, qarannimo doona, qarannimo. Abgaal reere wada baabaa maaha, Abgaal dad wada liita maaha, Abgaal dad sharaf badan oo qiimo leh oo wanaag doonaya oo wax garanaya oo wanaagsan baa ku jira. Laakiin Xasan baa karaamada ka qaaday. Wiilasha bagcadaha qabuurtahay oo loqodayle dabaq baanu ka dhisaynaa. Warniyow, horta ma gaaraysaa, ma noolaanaysaa? Gurigaa inaad gaarayso oo naftu kula gaarayso ma og tahay? Waa qodob. Qodobka saddexeeya, nimanka baarlamaanka ah oo goorta hoolka la yimaada "Birmade Xasan Sheikh, birmade Xasan Sheikh" ka qaada, Ilaahay ummadda ha idin dhaafiyo. Saamacaddii waddankaa ku ciyaadheen, dowladnimadii dalkaa ku ciyaadheen, sharcigii dalkaa dhumiseen, ummaddii baa saa isugu jeedaan, ilma adeertiin iyo guryihiinni baa gubanaya, 12 qabiil baa Mudug isku leynaya. Nin xildhibaanoo ka hadlay lama hayo, nin madaxoo ka hadlay lama hayo, madaxweyne male, waa baranon. Waxaasuba ku istiraxaya, diyaarad buu sii saaraya, soo saaraya. Maxaa soo haray? Nimanka culimada ah oo ninkaa qabriga taagan isagu waa marxuune, odhan kari mayno, culimo laguma tilmaami karee, oo jooga Bakaaraha iyo waxaan ku ogaa masaajida halkaasa niman tafsiirka akriya oo culimo ah oo waxbartay oo aqoon leh. Waxaan leeyahay kaca dalkaw, kaca, kaca, ummaddana kala qabta. Dadka qabiilka isu leynaya oo baaba'ay oo isku rogmaday oo Leelkase iyo wax isleynaya Sacad, Cayr iyo wax isleynaya qolo kale, waxaa isleynaya Dir iyo Mareexaan, waxaa isleynaya Dir iyo Shiikhaal, waxaa isleynaya Cayr iyo lafti kale yeeyahay rigu dara Saleebaan, waxaa isleynaya Saleebaan iyo Mareexaan. War maxaa isku haray? Yaad xukumaysaa, madaxweyne u tahay? Magacaa ba'ye, dadka aad madax u tihiin oo xildhibaana u tihiin oo xakumaysaan oo usoo jeedaan yeyihiin. Waxaan raacinayaa intaa wiilka la yidhaahdo Axmed Madoobe, wiilka la yidhaahdo Lafta Gareen, wiilka la yidhaahdo Deni, wiilka la yidhaahdo Hirshabeelle, isagaaba tiis u ceelsanoo qorbad yar buu joogaa ninkaas, tabar buran ma hayo. Wiilka SSC, wiilasha calanka sida oo hadda waddanka u tun weyn, qaata qoryaha oo kala qabta dadka, kala celiya dadka isku baaba'ay. Maalin walba 40 qof baa dhimanaya, maalin walba dumar baa dhimanaya, maalin walba dhalinyaro wax barataa dhimanaysa, birimageyda maalin walba dhulka taal. War yoomalqiyaankiibaa kac. Isma lama hayo, isimadii ma hayno, nabadoonadii ma hayno, waxgaradkii ma hayno, dumarkii bashxarad jiray kici jiray oo gambada xoori jira ma hayno. Waa loo kala bashxaradaya. Wallaahi baan guul lagu gaaray taas, Ilaah baan ugu dhaartay ina taa guul lagu gaaray. Dadka hala dhex istaago. Wiilashan billeburuufyada wata oo dhallinyarada ah oo dhowaan la doortay oo beeldaaja hebel, beeldaaja fulaan, beeldaaja kan, boqor fulaan, islaam hebel, balaan balaa la leeyahay. Hal nin baan la hadlayaa oo halkaa ku ogaa, hal nin baan ku ogaa dhaqanka inuu ku dameeyey, Islaam Bashiir wiilka.